Xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, shaqada iyo ciyaaraha, madaxda dallada naafada Somaliland ee SNDF, madaxda dallada Soonsafe iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo sidoo kale qaar ka mida dadka naafada. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdilaahi Axmed Raabi, iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ee dallada naafada heer qaran ee Somaliland ee SNDF, Sakariya Axmed Maxamed. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dadka baahiyaha gaarkaa leh Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa dhowaan xeerkii waa laynoo ansixin doonaa. Garyaqaanka guud baa gacanta ku haya, kollay wasiirka iyo agaasimaha guud baa daynaya hawshaasoo ka hadli doona insha Allahu sanadkan sanadkiisa, inagoo ka duwan sidan oo ka qurux badan oo maashaa la taagan oo Somaliland ictiraaf heshay oo aynu ka mid nahay oo aynu isku duubanahay insha Allahu, sidaasaan rajaynaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha oo hoggaanka cusub ee agaasimaha iyo wasiirka cusubba ay mudnaanta siyaasadda dhallinyarta ee heer qaran dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay ku jiraan, oo sanduuqa horumarinta dhallinyarta berigii dhaweyto waxaa dhacay in kooto loogu xidhay in dhallinyarta baahiyaha gaarkaa qabaa inay dhexdooda tartamaan, oo maxaa ka mid ah Maxamed Ismaaciil oo kan nala jooga ayaa ku guulaystay maalgelintii. Marka maalgelinta waxaanu samaynay in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay dhexdooda tartamaan oo tartanka iyaga dhexdooda ay tartamaan si dadka bulshada gole xuquuq noqdaan.
Marka maanta waxaynu xusaynaa oo aynu ku talagelaynaa oo aynu bulshada reer Somaliland iyo tacaalamka o dhan xasuusinaynaa in dadka baahiyaha gaarkaa lihi ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nolol sharaf leh oo ay la wadaagaan dadka iyaga la midkaa fursadaha. Dadkaasi waxa ay leeyihiin himilooyin nololeed, waxay leeyihiin talents iyo hibooyin Ilaahay siiyey sida dadka kaleba ay ula mid yihiin, laakiin waxaa inta ugu badan dhacaysa in ay looga faa'iidaysan kari waayo caqabadahay ama fursadihii u saamixi lahaa in laga faa'iidaysto inaan la abuurin.
Gudoomiyaha dallada Soonsafe Maxamed Siciid, gudoomiyaha hay-adda Dan Cali Jaamac, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo ciyaaraha oo iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Afar gobol oo ka mid ah waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, waxaanu ka qabanaa wareegiyo iyo koobab joogto ah oo loo qabto dhallinyarada maqalka xadidan oo ka tirsan ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Dadka baahiyaha gaarkaa leh iminka xilligan aynu joogno, markaad eegto xilliyadii hore, xilliyaday ugu wanaagsan yihiin. Sida qoladan arrimaha bulshadii una ay sheegtay, in xeerkooda la dedejiyaa waxay astaynaysaa inay xuquuqa ku yeeshaan dastuuriya, inay wuxuudu sugnaado.
Inta ay munaasabadu socoto waxaa iyaguna halkaasi hadal laga jeediyey qaar ka mid ah dadkii naafada ahaa ee munaasabada ka qayb galay. Waxay ka warrameen baahiyaha ku gadaaman dadka naafada iyo sida loogu baahan yahay wax loola qabto. Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeedisay wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe ayaa tilmaamtay.
Wasaaraddu waxay awoodda saartay siyaasaddii naafada sidii ay uga shaqayn lahayd, iyadoo ay ugu dambeysay waqti wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo 2014-kii. Haddana aanu wadno oo aanu ka shaqaynayno sidii aanu imika iyadana baahiyaha jira, waqtigu maadaamuu mar walba isbedelayo, baahiduna ay badan tahay, inaanu kala shaqayno sidii aanu wax uga bedeli lahayn iyadana. Sidaad ka warqabtaan, wasaaraddu danaynta ugu badan ay danaynayso maanta waa maalinaynu ummadda adduunka oo dhan la qabno, laakiin wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay idiin samaysay oo idinkala mid dhigtay dadka kale sidooda inay idiin samayso maalin gaar ah, maalintaasoo ah 24-ka Agost, maalin ay gaar u leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaasoo ay tahay maalin aad gaar u leedihiin, iyaduna waa idiin gaar.